Maanta waxaynu ku bilaabeynaa wararkeena weerar toogasho ah oo ka dhacay gobolka California ee dalka Mareykanka. Booliisku waxay sheegeen in ilaa iyo 4 qof la dilay, 10 kalena ay dhaawacmeen kadib markii weerar toogasho ah lala beegsaday kulan qoys oo ka socday magaalada Stockton ee ku taala waqooyiga gobolka California ee dalka Mareykanka.
Mas-uuliyiinta deegaanka San Joaquin ee gobolka ayaa xusay in tilmaamihii hore ay muujinayaan in toogashadu ay ahaan karto dhacdo si kadis ah oo ku talagal ah loo geystay. Booliisku waxay sheegeen in ay baarayaan dhacdadan, islamarkaasna dhowr qof oo dhaawac ah loo qaaday cisbitaalada. Mas-uuliyiintu sidoo kale waxay sheegeen in goobtu weli ay tahay mid ay ka socdaan howlgallo baarisa, islamarkaasna baarayaashu ay ka shaqaynayaan ururinta macluumaad dheeri ah oo ku saabsan caddaymaha weerarkan.
26-kii bishan dhacda la mid ah tan ayaa ka dhacday caasimadda Mareykanka, halkaasi oo toogasho agagaarka Aqalka Cad lagula beegsaday laba xubnood oo ka tirsan ilaalada qaranka ee gobolka West Virginia. Mid ka mid ah ayaa geeriyooday, halka kan kalena uu si daran ugu dhaawacmay weerarka. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa Khamiistii shaaciyey in haweeney 20 jir ah oo ka tirsanayd ilaalada qaranka ee gobolka West Virginia oo lagu magacaabi jiray Sarah Bergstrom ay u geeriyootay dhaawacyadii kasoo gaaray weerarka toogasho, halka askariga oo lagu magacaabo Andre Wolf oo askari kale oo meesha ku dhaawacmay ahaa oo 24 jir ahaana uu weli ku sugan yahay isagu xaalad halis ah.
Mas-uuliyiintu waxay sheegeen in eedeysanaha falkan Raxmaanullah Lakawan oo 29 jir ah oo u dhashay waddanka Afghanistan, horeyna uu ula shaqayn jiray CIA-da intii uu ku sugnaa waddankiisa ka hor intii Maraykanka u soo guurin, iyadoo markaana ciidamada Maraykanku ay ka soo baxeen dalka Afghanistan. Maalinimadii Jimcihii, Maraykanku waxay ku dhawaaqeen in la hakiyey dhammaanba go'aamada la xidhiidha magangelya doonka ee gudaha Maraykanka. Si gaara waxaa loo sheegay in muwaadiniinta 19 waddan in la joojiyey dadka ka imaanaya inay soo galaan Maraykanka. Si gaar ah muwaadiniinta waddanka Afghanistan ayaa loogu dhawaaqay in aan la sii doonin wax dalkugal Maraykanka, gaar ahaan viisaha. Tani oo ah tilaabo Maraykanku ay doonayaan inay ku xoojiyaan, sida hadalka loo dhigay, arrimaha ammaanka.
Waa tahay, markana wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka ah ee Ukraine aynu qoraansano. Hal qof ayaa la dilay, 11 kalena waa ay dhaawacmeen kadib markii weerar Ruushku adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska uu habeennimadii xalay ka geystay meelo dhowr ah oo ku dhow caasimadda Ukraine ee Kiev, sida ay sheegeen mas-uuliyiin Ukrainian ah. Gudoomiyaha gobolka Kiev Mykola Kalashnik ayaa qoraal uu soo dhigay barta Telegramka waxa uu ku sheegay in weerar kale oo drones ah lasoo qaaday, isagoo sii raaciyay hadalkiisa in kooxaha gurmadku ay ka daadgureynayaan dadka dhismo dabaq ahaa oo gubanayay. Waa nasiib daro natiijada weerarka cadowga ee Belgorod ka dhacay, halka hal qof ayaa lagu dilay, 11 kale oo ay ku jiraan ilmana waa lagu dhaawacay, ayuu hadalkiisa sii raaciyey.
Dhinaca kale, weerar loo adeegsaday diyaaradaha aan duuriyaha lahayn ee ismiidaamiyaha ayaa lagu soo warramayaa in lagu beegsaday goob shidaalka laga dhoofiyo oo ku taal gudaha dalka Ruushka. Goobtan waxa ay ku taal Badda Madow, waxaana la sheegayaa in waxyeello culus ay ka soo gaartay weerarkaasi goobta. Ukraine ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkan. Xaruntan weyn ee shidaalka laga dhoofiye ayaa ku taal deegaanka Novorossiysk, waxaana lagu soo warramayaa in waxyeello weyn ay soo gaartay kadib markii weerar ay fuliyeen doonyo Ukraine ay leedahay, iyadoo wafdi ka socda Kiev ay lagu wado Maraykanka in ay wadahadallo kula yeeshaan mas-uuliyiinta Maraykanka si loo soo afjaro dagaalkan. Weerarkan wuxuu imaanayaa sidoo kale iyadoo cadaadis ciidan iyo mid dhanka diblomaasiyadda uu ku sii kordhaya Ukraine. Ciidamada Ruushka ayaa horumar weyn waxay ka samaynayaan furimaha hore ee dagaalka ee bariga dalka Ukraine.
Xarunta la beegsaday ee warshadda waxay dhoofisaa shidaalka ka yimaada mid ka mid ah dhuumaha ugu waaweyn ee dunida ee qaada saliidda Kazakhstan Una gudbiya Badda Madow. Shirkadda Caspian Pipeline oo maamusha ku dhawaad 1% sahayda saliidda caalamka ayaa sheegtay in dekada rarka lambarkeedu yahay 2 ay waxyeelo weyn gaartay kadib weerar argagixiso, sida hadalka loo dhigay, oo ay fuliyeen doomaha aan duuliyaha lahayn ee Ukraine. Howlgalladii waa la joojiyey, markabka rarka qaadayana waa laga weeciyey goobta, inkastoo aan la sheegin wax dhaawac ah oo weerarkaasi ka dhashay.
Isla arrimahani waxaa lagu soo warramayaa in dowladda waddanka Ukraine ay ka gaabsanayso xaaladan la xiriirta weerarada. Kazakhstan dhankeeda waa ay cambaaraysay weerarkan, waxaana ay ku tilmaamtay mid aan la aqbali karin oo khatar ku ah amniga tamarta caalamka. Arrimahani waxaa lagu soo warramayaa in ay hareer socdaan iyadoo Ukraine ay ku jirto wada xaajood iyo gorgortan, iyadoo la filayo in mas'uuliyiin ka socda Kiev Maraykanka wadahadallo ay la yeeshaan. Weeraradanna waxaa la aaminsan yahay Ukraine in ay ku gorgortamayso si ay u muujiso inay awood leedahay oo Ruushka ay la gorgortami karto. Waxaana sidoo kale tani ku soo aadaysaa iyadoo laba markab oo Ruushku leeyahay oo kuwa shidaalka qaada lagu weeraray Badda Madow meel ku dhow xeebaha dalka Turkiga.
Qorshaha hordhaca ah ee Maraykanku uu soo jeediyey, kaasi oo aan lagala tashanin xulafada Yurub, waxaa qayb ka ahaa in Ukraine ay dib uga soo baxdo gobolka Donetsk, Maraykankuna uu aqoonsado Donetsk, Crimea iyo Luhansk inay yihiin gobollo ka tirsan Ruushka. Maraykanku waxa uu wax ka bedelay qaybaha qorshahan ka mid ah kadib markii Kiev iyo Yurub ay dhaliileen qodobada oo lagu sheegay kuwo u xaglinaya xagga Moscow, balse waxa uu hadda yahay weli mid aan si cad loo fahmin waxa lagu soo kordhiyey ama inta uu ka kooban yahay qorshahan.
Waa tahay, wixii war ah ee arrimahan ay ku soo kordha intaynu barnaamijkan ku jirno ama barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii Alla idmo. Bal markan aynu eegno xaggaasi waddanka Yeman, halkaasi oo lagu soo warramayo weerar ka dhacay in lagu dilay hogaamiye sare oo ka tirsan ururka Alqaacida. Mas'uuliyiin dhanka ammaanka ah oo reer Yeman ah oo ka tirsan dowladda waddankaasi ayaa xaqiijiyey dilka hogaamiye sare oo ka tirsan Alqaacida, kaasi oo lagu dilay weerar ciidamada Maraykanku ay ka fuliyeen gobolka Maqrib ee bariga dalkaasi. Ilawareedyada oo codsaday inaan la magacaabin ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Jarmalka ee DPA in dayuurad daroon ah oo Maraykanku leeyahay ay beegsatay dugdugley ama mooto uu saarnaa Muniir al Axdal oo lagu naanayso Abu Alxaji Alxadiidi, waxaana ay maraysay dugdugleyda ama mootada deegaanka Alxasuun ee Waadi Cubayda, waxaana isla markiiba lagu dilay halkaasi isaga iyo ilaaladiisii gaarka ahayd.
Sida laga soo xigtay ilaha xogogaalka ah, Al Axdaal waxa uu ka mid ahaa ee hogaamiyaasha ugu muhiimsan ee ururka, waxaana uu ku lug lahaa fulinta howlgallo badan oo argagixiso ah sanadihii lasoo dhaafay, waxaana kuwaasi oo ka dhacay ee gobollo badan oo dalka Yemen ka tirsan. Ilaa hadda ma jirto faallo rasmi ah oo kasoo baxday cidda fulisay howlgalkan lagu qaarijiyey hogaamiyahan. Sanado badan diyaaradaha droonka ee Mareykanka ayaa fulinayay duqeymo lagu bartilmaameedsado hogaamiyayaasha iyo xubnaha la rumaysan yahay inay ka tirsan yihiin ururka Alqaacida ee meelo dhowr ah oo Yemen ka mid ah, oo ay ku jiraan gobolka Maqrib, Shabwah iyo Abyan, kuwaasi oo ku yaala koonfurta iyo bariga dalka, halkaasi oo ururku uu si firfircoon uga howlgalo.
Waa tahay, bal haatan aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee xagga Gaza. Iyadoo Israa'iil ay sii wado xadgudubada lidiga ku ah heshiiska rasaas joojinta, ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa lagu soo warramayaa militariga Israa'iil duqeymo inay ka geysteen deegaanada Rafax iyo Khan Yunis ee koonfurta Marinka Gaza. Warbaahinta maxalliga ah ayaa sheegaysa in diyuuradaha dagaalka Israa'iil ay beegsadeen magaalada Rafax goor sii horreysay oo maanta ah. Intaynu barnaamijka ku jirana duqeyn kale ayaa laga soo warinayaa dhanka Gaza, gaar ahaan Khan Yunis. Isla wararkan, shabakadda wararka Israa'iil ee Wola ayaa soo xigtay ila amni oo sheegaya in Israa'iil ay u sheegtay Maraykanka inaysan ka fakirayn in ay u gudubto wejiga labaad ee heshiiska xabajoojinta Marinka Gaza ilaa iyo inta la soo celinayo meydadka dhammaan maxaabiistii lagu haystay Marinka Gaza.
Isla arrimaha Gaza aynu kusii soconay, Qatar oo ka mid ah dhexdhexaadiyaasha ugu muhiimsan ee wadaxaajoodka xabajoojinta ayaa ka digtay carqaladaynta wejiga xiga ee heshiiska xabajoojinta.
Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar ayaa ku baaqay in Israa'iil aysan dib u dhigin u gudbidda wejiga labaad ee qorshaha xabajoojinta Gaza, isaga oo ku dooday in meydadka laba qof oo la haysto ay weli lagu hayo gudaha Gaza.
Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Qatar, Maajid Al Ansaari, ayaa waraysi uu bixiyey maanta waxa uu ku sheegay in arrinta labada meydka ee Gaza ku hartay ay tahay tan ugu muhiimsan wakhtigan, balse wuxuu intaasi sii raaciyey: annagu ma aaminsanin in Israa'iil loo ogolaado in ay carqaladayso fulinta heshiiska ayna u carqaladayso labada meydka awgood. Dabcan dhinaca Falastiiniyiinta waxay ka shaqaynayaan soo celinta meydadka si looga hortago marmarsiyo kasta oo Israa'iil ay keento si ay u hor istaagto in loo gudbo wejiga labaad ee heshiiska, ayuu yidhi Maajid Al Ansaari.
Warar dhowaan soo dhacay oo xagga Israa'iil ah haddii aynu qoraansano, telefishinka Israa'iil ee kanaalka 15aad ayaa ku waramay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu si rasmi ah ugu gudbiyey codsi cafis ah madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog. Xafiiska madaxweynaha Israa'iil ayaa xaqiijiyey in Netanyahu horey uu dalbaday cafis, islamarkaana codsiga loo gudbiyey waaxda arrimaha sharciga. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in dhammaadka maxkamadiisa uu horseedi doono isu soo dhoweyn ballaaran, waxaana uu sheegay in baaritaanada kiiska ay bilaabmeen 10 sano ka hor, halka maxkamadeyntiisuna ay soo socotay ilaa 6 sano, islamarkaana laga yaabo inay sii socdaan sanado kale oo badan. Netanyahu waxa uu sheegay ama ka dhawaajiyey in dani ay ugu jirtay inuu sii wato dacwadaha si uu u caddeeyo inuu yahay mid aan waxba galabsan, balse danaha amniga iyo siyaasadda ay dalbanayaan wado kale.
Netanyahu ayaa ku andacoonaya in inta ay sii socoto maxkamadayntiisu ay dhalin karto khilaafiyo siyaasadeed oo gudaha Israa'iil, isagoo aaminsan waa sida dalka u dhigaya in joojinta dacwaddu ay yarayn doonto kala duwanaanshaha, isla markaasna ay keeni doonto wax uu ku tilmaamay dib u heshiisiin ballaaran. Wararka kale ee iminka soo dhacaya waxaa ka mid ah warbaahinta Maraykanka, gaar ahaan wargeyska Washington Post ayaa sheegaya in qorshaha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku doonayo in ciidamo caalami ah lagu geeyo Marinka Gaza uu wajahayo caqabado adag, iyadoo la xusay inay weli jiraan su'aalo aasaasi ah oo ku saabsan hubka dhigista xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta iyo sidoo kale hubanti la'aan ku gadaaman hawsha ciidankan iyo wax ay qaban doonaan.